Annaga sharaf weyn bay noo tahay, farxad bay noo tahay sida fiican ee aad noo soo dhowayseen. Ee runtii waa sidii lagu yaqaanay Burco, waa sidii dhaqankaynoo ahayd, waa sidii aynu hiddaha iyo dhaqanka weligeenba u lahayn haddaynu reer Burco nahay. Aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa soo dhowayntaas fiican ee sharafta leh. Markaan intaa ka gudbo, ee kolley sidii ay idiin sheegeen xildhibaanadii iyo madaxdii iga horraysay, waxa aan ujeedkaygu ahaa inaan idinkala qayb galno maalinta weyn ee berrito insha Allah ee loo dabaaldegayo ee maalintii soo noqoshadii xornimadeenna ee 18 May, haddii Alla ka dhiga insha Allah. Haddii Alla ka dhiga insha Allah, berrito ayay noqon doontaa ama habeen ama maalin goorta aynu dabaaldegeedii qorshaheena gelayno. Maanta waa idinka mahad celinaa soo dhoweyntaas. Waxaan in yar ka odhanayaa xukuumadda ama madaxweynaha, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wuxuu madaxweyne ku yahay dastuurka iyo sharciga iyo xeerka aynu dejisannay ee Somaliland u yaalla. Waxaa ku waajiba uu xaq u leeyahay inuu ku socdo dastuurka. Waxa uu ku yahay madaxweyne oo xaq u leeyahay inuu ilaaliyo oo uu ku ilaaliyo dastuurka ay noo yaal shacabka reer Somaliland. Haddii uu madaxweynuhu ka tallaabsado sharciga oo uu ixtiraami waayo dastuurka iyo doorashada iyo xilligay u muddaysan tahay ee sharciga ku qotomaa, madaxweynuhu madaxweyne ma ahaan doono hadday gaadho 13-ka Noofembar. Wuxuu noqon doonaa shacabka reer Somaliland shakhsi ka mid ah. Waxaana laga tashan doonaa, maadaama uu ka faa'iidaysan waayey intuu madaxweynaha sharafta uu ku lahaa inuu qabsado doorashada. Waxaynu u dhaqaaqi doonnaa insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo, wixii taa ka duwan ee ay axsaabta iyo guddoomiyeyaasha xisbiyadu inoo ballan qaadeen insha Allah. Waxaa keliya aynu sugaynaa laba mid: ama inuu doorasho qabto ama 13-ka Noofembar. Labada wax ka dhexaynaya ma jiraan. Waa saynu hore ugu ballannay, ballanteennu waa sidaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.